Waxaan idin leenahay Baraawe waxaa u diyaargarowdaan hadduu Ilaahay yidhaaho dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna, oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran, meel kastana laga keeni lahaa. U diyaargaroobay insha Allaahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda iyo mustaqbalka fiican oo ii muuqdo iyo dhallinyarada waxbarashada fiican haysto intaba waxaan leenahay ayagana hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa bulshada inay yihiin 70% dhallinyaro, ayna u diyaarsan yihiin inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadoodana ay helaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaan waxbarashada aan kor u qaadno oo aan dhammaystirno meelaha kale oo dhiman, dugsiyada sare aan gaarsiinno. Waxaa ii muuqata hadda ilaa iyo dugsiga dhexe inay joogaan, aysan jirin degmada Baraawe dugsi sare. Waxyaalahaan u nimid oon rabnay ka mid tahay inaan dugsi sare la helo, dadka reer Baraawe ay dugsi sare helaan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaan kaabayaalkii bulshada iyo adeegyadii bulshada oo dhanna aan dhammaystirno. Dadka reer Baraawe waa dadka Soomaali ugu xadaaradda badan, siduu hadda suldaanka ka sheekeynayey. Dadkii gobonimodoonka Soomaaliya ka soo shaqeeyey baa ka yimid, dadkii xornimodoonka Soomaaliya soo dhaliyey baa ka mid ahaa, dadkii 13-ka SYL ku jiray baa ka mid ahaa. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho xornimadii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii aa lahaydeen in laga faa'iidaysto oo dib loo soo celiyo oo dadkii la isku hayo. Waxaan rabnaa dadka reer Baraawe inay noqdaan dad nabadda ka shaqeeyo, dad horumarka ka shaqeeyo, dad maxay ahaydey dib u heshiisiintooda soo ceshto, dad wada noolaado, dad walaalo ah oo isku xihan inay noqdaan. Dalkan iyo dadkanba waa naga badan yahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka badan yahay. Baddaa naga badan, khayraadka ku jiraa naga badan, dhulkaa naga badan, khayraadka ku jiraa naga badan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho Baraawe inay noqoto caasimaddii ugu qurxanayd caasimadaha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan u nimid inaan indhaindhayn ku samayno xarumihii dowladda ay degi lahaayeen. Waxaan u nimid inaan indhaindhayn ku samayno oon aragno eeraboorkii qaabkiisa iyo meeshuu maraayo, sidii ugu dhaqsaha badan sidii loo soo gebagabayn lahaa, loo furi lahaa. Waxaan u nimid inaan indhaindhayn ku samayno oon aragno waxyaalaha aad ku sugan tihiin iyo noloshiinna iyo sida aad ku nooshihiin iyo baahiyihiinna inaan ogaanno oon isla markaasna aan ka jawaabno hadduu Ilaahay yidhaaho.